Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanada Dacawaalay ayaa heshiis weyn oo si weyn loo soo agaasimay gebi ahaanba ku gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale shacabka deegaanada Carshin, Dacawaalay, Abubakar Axmed iyo gebi ahaanba ilaa Balligubadle ayaa si weyn uga biya diiday heshiiskaasi ka dhacay magaalada Jigjiga, iyagoo sheegay inaan heshiiskaasi loo dhannayn. Sidoo kale shacabka deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga saluugay hanka aadka u yar ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay ka cabirtay, iyadoo la sheegay inay noqon doonto waddadani mid furantay gebi ahaanna beelo kale ay mar kale ku dhaqaaqi doonaan inay xeryaha ciidanka ay ku habsadaan, kadibna ay heshiis ka galaan ayagoo ciidankii baabiyey inay mar kale heshiis halkaasi laga galo. Arrintan ayaa gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida ku cusub. Brofesor jaamacad ka dhiga Zimbabwe ayaa sheegay inay dowladda Abiy Axmed ay weerar xoogan ku qaaday 6dii sane ee ugu dambeysay ururka ONLF ee 34 sano ka badan ka dagaalamaya dowlad deegaanka Soomaalida. Brofesoorkan oo warbaahin caalami ah waraysi siiyey ayaa sheegay inuu ururkaasi ahaa urur aad u saameyn badan, dowladda Itoobiyana ay walaac badan ay ka qabtay. Hase yeeshee Abiy Axmed oo ururkan xoogagu u xil saaray inay burburiyaan ay gebi ahaanba ku guuldaraysteen. Ururka ONLFna uu ku tilmaamay inuu yahay urur mintida oo gebi ahaanba lagu tilmaami karo niman ruug cadayaala, siduu brofesoorkaasi sheegay. Iyadoon ogsoonahay ONLF inay laba urur noqotay, hase yeeshee qaybta hadda guddoomiyaha leh inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee weli dhadhaaqyada xooggan ka wada dowlad deegaanka Soomaalida. Gobolka Axmaarada iyo gobolka Oromiya labadaba dagaala halaaga ayaa ka socda oo u dhexeeya militariga dalka Etoobiya iyo xogagan dagaalyahanada Axmaarada iyo Oromada. Xogagan ayaa soo baahiyey muuqaalo gebi ahaanba ay ku cabireen dagaal xoogan oo ay la galeen ciidanka dowladda Etoobiya. Owale oo jabhadda Oromiya ayaa sheegtay inayna dagaalka joojin doonin ilaa ay xukunka ay ka qaadeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidoo kale Jawhar Moxamed ayaa sheegay inuu hadda bilaabay kulamadii gebi ahaanba Abiy Axmed xilka lagaga qaadayay, dibadbaxyada waaweynna lagu abaabulayay, isagoo sheegay maanta laga bilaabo inay u bilaabatay gebi ahaanba dagaal xooggan oo lala gala Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaana wajahaya khatartii abid ugu cuslayd. Sidoo kale Etoobiya ayaa walaac badan ka muujinaysa Masar oo kumanaan ciidan u daabulaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo bilowdeen daabulaadii ciidanka Masaarida ee ka qaybgeli doona ka mid ahaanshaha ciidamada UNSOM ee Soomaaliya 2025-ta kasii howlgeli doona. Dhanka iyo Soomaaliya, weli siyaasaddu way cakiran tahay. Doorashada Soomaaliya ee 2026-da dhici doonta ayaan gebi ahaan weli la jahaynin, iyadoo guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyaddu ay gebi ahaanba ay bixinayaan dadaalo dheeraada ay ku doonayaan wakhtigu intuuna dhammaaneen inay gebi ahaanba doorasho loo dhan yahay ay qabtaan. Hase yeeshee beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa si weyn ugu kala fogaaday doorashada dhici doonta, iyadoo maamul goboleedyo badan oo Puntland, Jubbaland, Khaatuma, Somaliland iyo kuwo kaleba ay ka maqan yihiin gebi ahaanba saaxadda. Sida ay dowladdu doorasho u qaban doonta ayaana si weyn bulshada Soomaaliyeed isu weydiinayaan. Sidoo kale SSC Khaatumo ayaa weli xaaladeedu ayna aada u deganeen, iyadoo xooga tun weyn ku leh gudaha SSC ee fariimo culus hawada isu mariyaan iyo hanjabaada. SSC oo wadda maalmahan dabaaldegyo waaweyn oo ah aas-aaskii 13aad ayaad moodaa inay siyaasiyiintu si weyn ugu kala aragti duwan yihiin, iyadoo dhowaan madaxweynaha SSC Khaatumo uu sheegay doorashada soo socota inay noqon doonto midda ugu cadaalada badan ee ka dhici doonta Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni ow ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Muuqaal waxaa la baahiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madaxa xisbiga BB ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo odayaashii oo Jigjiga heshiis ku gala, gacmaha kor laysula taagay. Muuqaal baa la baahiyey iyo maaragtay heshiiska la gaaray noocyada uu yahay. Dadku si kala duwan bay fikradooda uga dhiibteen ama ra'yi ama maaragtay reactionka ka bixiyeen, jawaabihii ay ka bixiyeen dadku aad bay u kala duwan yihiin. Dad waxay dhaheen dadka dhankan soo xiga gobolka Jarar iyo Jigjigaba ama dadka dowladda taabacsan, dowladdu waxay dhahen way ka gaabisay ama qaabka ay u wajahday ma aha mid nidaam dowladeed ah, oo dowladdu waxay dhaheen waa dowlad jabtay, waa dowlad laga adkaaday, ayadana gacmaha hoos dhigatay odayaasha beesha. Kuwii kale dhanka ayay kasoo jeeday Dacawaaley ee wax tabanaya odayaashu ay ka socdeenna ay leeyihiin qudhigoodu hawshu sidii loo rabay maanu dhicin. Weli waxaad moodaa heshiiskan la galay Mid midho dhal ah inuun hayno labada shacab ee iska soo horjeeda ama kuwa dowladda taabacsan iyo kuwa kale dowladda wax ka tabanayaba, waxaad moodaa inuu culays weyn jiro oo saacad kasta xabadi ay dhici karto oo ciidanka la weerari karo, maadaama jamhaddii duurka ku jirtay sida qoryaha laga dhigay, sida deegaanka looga saari doonaa qudhigeeda aan si weyn loo qeexin. Marka heshiiskan see kula muuqda iyo dadka markaad soo dhegeystay qoraalada ay ka bixiyeen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culusa ka dhacay. Waan xasuusanaa wixii xasuuq bini aadamnimo halkaas ka dhacay, ama Liyu Bolis ha loo geysto ama dadka deegaanka ha loo geysto, laakiin meeshaas dhibaato badana ka dhacday. Marka muddooyinkii lasoo dhaafana baaqiya nabadeed ee hawada laisku marinayay. Waa tii odayaashii Lanqeyrta ee ku shiray nabadda qaata looga yeeray magaalada Jigjiga, Jigjigana ay gaareen. Halkaasna wada hadal dheer kadib laisku afgartay in, maxaa la yidhaha, guddi loo xilsaaro arrintan soo turxaan bixiyo ama soo qiimeeyo wixii meesha ka dhacay. Marka heshiiska waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ugu muhiimsan in horta dadkan guddiga ay soo ogaadaan meeshiina ay tagaan goobihii wixii halkaas ka dhacayna qiimeyn saxa oo toos ah ay ku sameeyaan. Wixii taas markii laga baxay kadibna la ambaqaado waxyaabihii meesha ka dhacay iyo ciddii dhibka bilowday iyo ciddii dhibaato badan soo gaartay, dhimashada dhankay u badneed, sida wax yihiin. Marka la qiimeeyo kadib ayaa go'aamo la gaari doonaa rasmiya. Laakiin hadda heshiis hordhaca oo waxaa la gaaray oo afka ah, kadibna waxaa la isku afgartay in arrintaasi la qiimeeyo si loogu gudbo wejiga labaad. Kana waa wejigii koowaad oo is afgarada, wejiga labaad iyo saddexaadna waa kuwa lagu dhamaystiri doono, maxaa la yidhahdaa, nabadda halkaas ka dhici doonto. Marka muhiimaddu dadku waxay kala saarayaan qaabka wax u dhaceen. Odayaashan waxba kama go'aan, odayaashii la rabay ma ahin. Qaar waxay leeyihin maya, odayaashan waa nabad, waa nabad, way keeni karaan. Kuwa waxay leeyihin dadkii meesha lagu lahay Liyu Booliska aaway, maxaa la yidhaha, xaquuqdoodii intay jirtaa? Kuwa kale waxay leeyihin dadkii 200 ee la xasuuqay Liyu Booliska xasuuqeen xaquuqdoodii aaway? Marka meesha waxaa malaysaa in la isdabamarayo oo waddo sax ah dadka warbaahinta iyo qaab qabiilaysan uga hadlaya aad u badan, laakiin taas annaga ma fiirinay. Mar walba waxaa muhiimadda noo tahay halka lagu heshiinayo iyo nabadda meesha jirto in laga ambaqaado oo halkaasi laga bilaabo in dowlad deegaanka Soomaaliya heshiis uu ka dhaco, in nabadna la qaato, dadka halkaas dhacayna ku dhintayna oo ku dhamaadayna in go'aan laga gaaro, ama ha la yidhahdo labada dhinac waa la cafiyey, qolo walba waxay dishay waa laga cafiyey, go'aankaasaa nabad lagu qaadan karaa. Ama ha la yidhahdo qoladaana dhibaato badane, qoladan waxaa celiso oo diyadii intaas dadka dheeraadka noqday diyada ha loo celiyo, ama ha la yidhahdo saana wax ku yihiin, ama hal qol wax lagu xukumo. Mar walba go'aana soo bixi doono. Go'aankaasna waa go'aan dad madaxa u yaallo iyo nabadoonno waaweyn u taala. Marka dadka baraha bulshada ku jiro marba wax soo qorayo oo dhaha heshiiskan sax ma ahin ama dagaalaa dhici karo ama dhibaataa la raadinaa dhahayo, qiimeyn ma laha. Waxayse qiimeyn u lahayn halka dhinaca fiican kama eegayaan, waxay ka eegayaan dhinaca dhibaataday ka eegayaan. Marka Ilaah colaad uma keeno dadkaas, se u heshiiyan Ilaah ka dhigo, nabadana in la qaato wax fiican. Waxaan dhihi lahaa marka Cagjar iyo odayaashu hore ha u socdaano, go'aan rasmina ha soo saaraan.
Gooniyow, madaxweynaha deegaanka Soomaalida hore waxa uu sheegay nabad gaadhid iyo go'aan meel khilaaf ka dhacay oo dowlad deegaanka gudihiisa inayna u oolin kuwa xadka dhankaasi ka baxsan oo dhanka xadka kasoo tallaabay. Marka waxaa laleeyahay dadka deegaanka Soomaalida waxay leeyihin odayaashan waxay u badan yihiin kuwa gudaha Somaliland ka yimid, kuwa nabadda qaadaya. Hadalkii madaxweynaha iyo saysu qaban nabad ma qaaday mise kuwan waa kuwii deegaanka u dhashay nabadda la galaya Mustafa waa kuwee?
Odayaashan horta waa odayaasha deegaanka u badan yihiin. Way dhici kartaa odayaal kaloo dhankaas ka yimid inay, laakiin waxaa la fiirinaa mar walba waxay ka shaqeynayaan ma nabada amase waa dhibaato. Markay nabad laga shaqeynayo, odayaal xad kasoo tilaabo xataa hadday yihiin dhibaato ma laha, nabadaa laga shaqeynaa. Laakiin markii dagaal laga shaqeynayo, kuwa xadka kasoo tilaabo looma baahno marka, sababto markaa dhibaatay abuurayaan. Laakiin hadda haddii odayaashii dowlad deegaanka Dacwaale iyo Xarshin ay soo bahaysteen iyo Yoocaale inta udhexaysa ay nabad gaareen oo nabad markaasi qaadanayaan, waa okay. Haddii odayaal kale ay markaas talada ku badsadeen ay ka keensadeen Somalilandna oo nabadii laga wada shaqeynayana, waa okay. Laakiin wixii fidna ah iyo wixii dhibaato abuurayo markaasaa la iskala sooci karaa. Laakiin barba haddii la yidhaahdo heshiisaa dhacayo, waddo saxa la aadaya, taas waa muhiim. Ilaahuma kasoo qayb gala Ciro, ilaahuma kasoo qayb gala Xasan Sheekh, nabad waxaa waaye nabad waay. Marka waxaan dhihi lahaa taas nabadda ha laga raaco, ha laga daayo waxyaabaha kale ee tafaraaruqa ee baraha bulshada la dhexmarsiinayo.
Waa mahadsantahay, Goynow. Haddaan dhagahay Somaliland aadno, Somaliland weli waxay leedahay heshiiskii annaga Etoobiya halkiisii taagan yahay, waana in laga shaqeeyo sidii lagu dhaqangelin lahay. Saraakiil Ciro ka agdhow ay leeyihiin meesha Etoobiya ay dowladda Soomaaliya heshiis kula jirto. Maxaa kasoo koray dhankaas?
Somaliland dee waxba gacan uguma jiraan. Marka Somaliland ay dhihi karto heshiiska oo soconayo mar kale, oo haddii Muuse Bixi uu joogi lahaa oo ninka sixe uu joogi lahaa ayay ahaan lahayd. Sababta Muuse Bixi wuxuu baxay heshiiskii oon dhamaystirin, qabyo iska ah. Marka ilaa Muuse oo kasoo laabto ama heshiiskan meesha looga gudbo moogiye, ma soo noqon karo. Sababto Cabdiraxmaan Cir meel wax marayaan ma oga. Idaacaddii ka hadleen, wasiirkiisa arrimaha dibadda hadle, wuxuu yidhahdaa anagu lama soconno, waxaan meelay ka yimaadeen ma garanayno, maxaa la dhahaa, meelaan u bixino waan garan weyn, waan iska dhaafnay. Marka meeshiisu ku daboolan yahay. Marka umalaymaa Somaliland inay dhihi doonto heshiiskan wuu sii soconaa, sababto cid kala hadlaysa male. Madax banaanida Soomaaliya inaan lagu xadgudbin ayaa lagu heshiiyey oo dowladda Etoobiya ogolaatay inaan, maxaa la yidhahdaa, lasoo hadal qaadin Wax safaarad la yidhahdo Somaliland la geen karo oo keliya qunsul la geen karo, qunsuliyadaasna hoos tegayso dowladda Soomaaliya, madaxtooyadeeda Muqdisho, dadka jooga ee markaasi Itoobiyaanka ama madaxtooyada Soomaaliya, in wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, arrimaha dibadda inay la soconayso wax walba ka dhacay gudaha Soomaaliya. Taasaa marka lagu heshiiyey. Marka Somaliland hadda ma dhihi karto heshiisaan wadayna ama ma wadayna, midnaba gacanta uguma jiraan. Aqoonsigoodii waa laga hadlay, madax banaanada Soomaaliya laga hadlay, isku soo dhawaanshaha Etoobiya Soomaaliya waa laga hadlay. Marka hadda wixii ka dambeeyo Xasan Sheekh iyo Abiy wada hadli kara keliya. Cabdiraxmaan Ciro xataa meel uma banaan oo kasoo galo heshiiskaasi Soomaaliya iyo Etoobiya dhex mari doono.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadaal, sidoo kale brofesor Zimbabwe jaamacad ka dhiga ayaa sheegay 6dii sano ee ugu dambeysay inay dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya qorshayaal waaweyn oo ay fuliyeen inuu gebi ahaanba fashil weyn kusoo dhammaaday. Brofesorkan ayaa sheegay, isagoo ka hadlayay ururada ugu faca weyn ee kasoo dagaalamay dhanka iyo Etoobiya, ayaa waxuu sheegay ururka ONLF inuu yahay ururka ugu faca weynaa, ugu taariikhda weynaa, ugu dagaalyahansanaa, ugu mintidsanaa ee gebi ahaanba dowladdan intay dhaqaaliya wax walba ay u isticmaashay gebi ahaanba ay saaxada dhaafin weyday. Wuxuu sheegay inay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed wakhtigii uu xukunkan qabsaday kadib uu ururada uu cafiska u fidiyey, liiska argixisada ka saaray, uuna u aqoonsaday inay xisbiyo noqonayaan, soo diiwaangeliyaan, inay dowlad deegaanka Soomaalida ururka ka dhadhaaqi jiray in loo xil saaray, buu yidhi, xoogag aad u firco fircoon, dhaqaalo badan ku qaatay si ay ururkaasi u kala diri lahaayeen. Hase yeeshee wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale een la yaabanahay saacaddan waxaa waaye urur aan miisaaniyad dhaqaale lahayn haddana shaqaynaya weli, dowlad maaragtay fac weyn ay kusoo duushay, dhan walba ay kala dagaalantay, haddana gebi ahaanba ay ku guulaysan weyday inay si toosa u kala dirto oo ururkaasi xididada loo sibo. Ururkan ayuu ku sheegay inuu yahay urur lagu qiimeyn karo gebi ahaanba sida ay maaragtay isku duubnidooda iyo midnimadooda iyo sida maaragtay ay u leeyihiin gebi ahaanba ruul aan ahayn, buu yidhi, mid gebi ahaanba lagu soo degdegi karo inay nimankaasi ay leeyihiin. Ururka ONLF ayuuna ugu hambeliyey gebi ahaanba guusha ay ka gaadheen 6dii sane ay siyaasadda Etoobiya dhex hordeeyeen, inayna gebi ahaanba kala tegin, welina ay sii jiraan, buu yidhi, welina ay leeyihiin system u shaqeeya oo xubinkii ka baxaba booskiisii la buuxinayo. Arrintaas uu ku sheegay wax laga bartay inay yihiin ururkaasi. Ururkan ONLF oo gebi ahaanba 30 iyo ugu yaraan 6 sano ka badan sii galaya oo muddo dheer duurka ku jira ama Etoobiya la dagaalamayay ayaa ahaa mid caalami ah oo adduunka dhan ku lahaa qunsuliyado ama gebi ahaanba ururo maaragtay qayb ka ah ama baatiyo badan oo ururkan qaybihiisa kala duwana, adduunkuna si weyn yuu la shaqayn jiray, hay-adaha caalamigana si dhab ah ayay ula socon jireen dhaqaaqyadiisa. Welina waxaad moodaa inuu dhiirigelin weyn kalayo gudaha dalkaasi Etoobiya. Xogaga Faana iyo OLA ayaa sheegay inay dagaallo xoogan kula jiraan militariga dalka Etoobiya, dagaallo culusna ay goboladaasi ka dhacayaan. Labada gobol ee ugu weyn dalka Etoobiya ama labada dowlad deegaan ee bulsho ahaan ugu tirada badan dalkaasi Etoobiya waa Oromiya iyo Amhara ayay dagaallo xoogan ka soconayaan, iyagoo gebi ahaanba bar kulankooda iyo dagaalka ay Abiy kula jiraan ay isku ballansan inay tegi doonaan magaalada Addis Ababa. Faano ayaa baahisay muuqaalo dagaalyahano aada u tiro badan ay ku sheegeen inay yihiin kuwii ugu tirada badnaa ee mar kale usoo qalanjibiyey, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay dagaallo xoogani ka dhacayeen gobolada Wollo, Gojaam iyo deegaano badan oo dhaca dhanka Alfashaqa. Xoogagan ayaana sidoo kale Shewa dagaallo xoogan ka qaadaya. Dhammaantoodna waxay doonayaan inay tagaan dhanka iyo Addis Ababa ama gebi ahaanba xukunka ay kala wareegeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, meesha xoogaga Oromadu qudhigooda ayna ka fogeen Addis Ababa, halkaana ay ka wadaan dagaallo khadhaadh oo gebi ahaanba ra-isul wasaaraha Etoobiya looga soo horjeedo. Siyaasiga caanka ah ee khabiirka weyn ah ee taageerada weyn ku leh gebi ahaanba gobolka Oromiya waa ninka lagu magacaabo Jawhar Moxamed ayaa sheegay inay bilaabeen kulamadii ugu horreeyey, kulankii labaadna uu maanta dhacay. Gebi ahaanna ay Abiy Axmed ay u tashadeen dowladaha waaweyn ay garab ku sinayaan. Dowladaha uu sheegay inay taageereen waxaa ka mid ah Maraykanka. Saaxiibkay Gooni ayaan rabaa inaan ku wareej. Gooniyow, ninka Jawhar wuxuu yidhi waan bilownay kulamadii Abiy xilka lagaga qaadi lahaa, mudaharaadyadii maana weli dhalinyarada maana abrin, lakin wuxuu yidhi dowladda Maraykanka waan la soo shiray, UK waan la soo, Faransiiska waan la soo shiray, dowladahaas dhan waxay nagu taabaceen, buu yidhi, Ethiopia in isbeddel laga sameeyay sanadkan. Jawhar wuxuu yidhi sidan TPLF uga adkaaday baan asna uga adkaan, buu yidhi, xukunkan asagaa isku wada. Waa nin waxaa la yidhi Abiy ka cunsursan xagga Soomaalida marka loo fiiriyo, Abigaa noqon baa caana kugu daatay. Seed u aragtaa? Inkastoo nin muslima yahay.
Jawaar Maxamed horta waa nin dhib badan, muddana ku dhex jiray siyaasadda, inkastoo dibad joog ah haddana mar walba siyaasadda kama bixi jirin. Hadda wuxuu leeyahay aniga banaanbaxyo iyo dhibaato iyo barnaamijyaan abaabulaha. Waxaa lagu leeyahay 10 milyan ka badan ayaa ku xiran oo Oromo ah.
Ha, oo asaga bejisa ku xidhan baa
Asaga taageersanba. Marka banaanbaxyo hadduu ka bilaabo gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed inuu dhibaato badan geysan doono aaminsanahay oo layn doono, waana nin xukun doon ah oo Jawaar Maxamed. Dagaalkuna wuxuu noqon karaa ilaa Abiy Axmed meesha uu ka baxo, sababta Abiy markii dadka lagu kiciyo, banaanbaxyo la bilaabo, waxaa bilaabanayo iska horimaada bilaabanayo. Abiy marka dad badan inuu xasuuqay noqona ninkan manaxa laftigiisa waa nin askariya. Jawaar Maxamed marka inuu si fudud wax ku heli karo aniga ma aaminsani. Dhibaatada inay sii kororto, banaanbaxyo sii kordhaan, dalka qallaasa galo, lagu kala cararo, dhibaatada dhib lagu sii daro, sababta hadda Faano la dagaalamaya, dhibaato kalaas ka haysato Etoobiya, dhaqaal la'aan haysato, hadduu ugu sii daro, maxaa la yidhahdaa, dagaal ama fawdo ugu sii daro, xalka wuu sii adkaana.
Waan garta.
Marka Jawaar Maxamed waxaan dhihi lahaa waqtiga dhaalahada Abiy Axmed aad kala wareegi lahayd ma joogtid oo aad xil kala wareegi lahayd.
Waan garta. Hay. Waan garta. Hay.
Marka dagaalaa soo socda si ay noqotaba waan arki doonaa shido.
Gooni, ma laga yaabaa middan in Etoobiya ay ku burburto oo gebi ahaanba Etoobiya haddii iyadoo dagaal ku jirta oo dagaal nimankii mucaaradka Addisaba laga celcelinayo, hadday dibadbax gudihii caasimadii ka bilowdo, so Abiy si fudud kuma bixi kara? Marka ileen Abiy markii hore mudaharaad ma jirin, dagaal caadi unbu oo niman meel ay joogaan la ogyahay uu aadi jiray. Laakiin hadday gudihii ka bilaabato caasimadii, see buu kusii joogi karaa xukunka?
Haddii caasimada ka bilaabato, dudbaxyada joogto noqdaan, caalamka soo fargelin doona. Kadibna waxaa la dhihi doonaa Abiy Axmed ow iska bax.
Hay.
Waa haddii oo yeelayo. Laakiin Abiy nin waxaas yeela ma ahan. Markay banaanbaxyo bilaabdaan oo dadku ayagoo socdo u arko, xabada ka horgeyn doona, xasuuq bini aadanam ayaa ka dhici doona. Sababto waana xasuus ninkan nimanka la yidhaha Tigray wuxuu ka dilay 1,200,000.
Hay. Hay.
Nimankan hadda Amxaaro 800,000 ay sii marayaan dadka u dilay.
Waan garta.
Kuwo kale waa soo socdaan, hadda weli waa sii laynaya. Marka ninkan ma qoro Nobel Peace Prize sanadka ugu horreeya qaatay, dadkoo qaldi wuxuu yidhi nabadan ka shaqeynaa.
Waan garta.
Haddana waxaad dareemaysaa inuu 3 milyan oo qof qodh oo
Anigan waa nin sal fudud. Eritrea intuu isku sii daayay uu la soo galay heshiis uu shaqoob, laakiin asagu dhigi rabay.
Ha, shirqool u dhigi raba. Marka shirqoolkaa lagu fahmay. Marka tanna waxaan is leeyahay dee xasuuq bini aadamnimo geysan doonaa. Jawaar Maxamedna si fudud kuma heli kara, Abiy Axmed ma kicin kara, saan is leeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, dhankaya haddaan tagno SSC Khaatumo, waxaa soo baxaya saacadihii lasoo dhaafay khilaaf weyn soo kala dhexgalay maamulkan oo gebi ahaanba maalmahanba xusayay sanad guuro lagu sheegay asaaskii SSC Khaatumo oo 13 sano amaandhaho 13aadkii xuskan mar kale laga dhigay caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya. Gooniow, khilaafkan soo kordhay la sheegay maxaa waaye SSC Khaatumo?
Horta khilaafkan wuxuu ku saabsan yahay dastuur samaynta SSC Khaatumo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xataa way iskhilaafsan yihiin. Doctor Maxamed Shiine iyo Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ah ayaa isku fahmi laha.
Hay. Waan gar. Hay.
Baarlamaankii waa kala jabeen, garaadadii iyo odayaashii nabadoonadu way kala jabeen.
Waan gar.
Waxa keliya la isku hayo waxaa waaye dastuurka hadda aan samaysano oo aan annaga SSC ah sida hadda aan joogno, mandatekan intoo dhammaanin, labadii sano uma dhamaan SSC Khaatumo, doorashadii Garland lama gaarin. Ayadoon labada sano dhammaanin, Puntland aan ka dhammaanin oo aan kala bixin, aan Somaliland aysan aqoonsanin, aan annaga dastuur qorano.
Somaliland aan aqoonsan.
Hadda waxaa arkaya taargooyin loo sameeyey SSC Khaatumo ku qoran tahay oo taargada baabuurta SSC Khaatumo lagu wada qoray. Marka waxay leeyihin hadda dastuurka inaan samaysana. Qolo kale waxay leeyihin maya, dastuur haddaan samaysanayno waa inaan ka dhex baxnaa maamulka Puntland, oo markaan maamulka dhex baxno oo maxaa la yidhaha aan caddayno oo beelaha Harti aan isugu yeerno kulan, kulankaasna aan ka hor sheegno oon dhahno: nimayahow, raalli ahaada, Hartiyow, anagu maamul madax banaan noqonay, federaalkan u gudubnay, wixii anaga xaggiina naga jira nagu soo wareejiya, dhulna waa si aan laisugu qabsanin aan kala xadiisan dhulkeena, kadibna dastuur aan qorano. Saasa qaar soo jeediya. Qaarna waxay leeyihin ma jirta, hadda sidaan aan dastuur ku qorano, kumeelgaarka annagoon ka bixin, annagoo doorasho dhicin, Puntland annagoo waxla leh, Somaliland weli xataa dadka qaar waxbay leeyihiin oo xilila ugu jiro, annagoo intaasoo meel ku jirno aan haddana maamul maxaa la yidhaha aan samaysano dastuur ay leeyihiin. Marka waxa laysku haya waa intaas. Waxaa hadlay Cabdiqaadir Cabdirasaaq Falaalug, afhayeenkii hore guddiga 33da ah, wuxuu leeyahay ilaa hadda meel fiican waxba kuma socdaan. Xildhibaanada baarlamaanka wuxuu yidhi waa inay xishoodaan, waa in go'aan la gaaraa, dastuur annaga na kala xadeeyo, na kala jideeyo waa in la qoraa. Dadka asaga aaminsan oo ka mid yahay dastuurka in hadda la qoro, oo qaar badana marka xildhibaanada wax diidan ay ka mid yihiin. Marka xaaladdu waxay ku xigtaa, waxay maraysaa yeeli ma kartid, waa yeelaynaa. Marka waxay leeyihin jamaahiirta la wareegi doonto xukunka, xukun militariya ka dhici doono. Cabdiqaadir Firdhiye dhammaan wax meesha jooga.
Jamaahiirtu ma jamaahiir waxaa jirta xukun la wareegi karta?
Ha,
Jamaahiirta shacabka isoo ma jamaahiire?
jamaahiirta de waa ciidamada hubka haysan, hubaysan waay. Ciidamada hubaysan haddii la wareegaan amniga oo ayaga qofka kumeel gaara sii saartaan, saasay noqonayo yiri baasha haddii lagu heshiin waayo. Laakiin hadda inaan ku heshiinaan u baahano yiri oo baarlamaankii wax dhan isugu yimaadaan.
Jamaahiirtu ay kuwa isku xidhan ma yihiin oo hal talis leh?
Dee talis way leeyihin haddaba nabadda ayaga waxa dagaalkan iyo ayagaa keenay, oo nabadda ayagaa keenay, oo xuduudaha ayagaa soo xiray, oo hawshan ayagaa hal san u halgamaya. Marka jamaahiirta haddii laga fursan waayo, waa ku qasban yihiin inay qof mas-uula ama sargaal wax raba ahaada inay geeyaan oo xukunka sii hayo, wax sii kala haga, kadibna ay markaa go'aan gaaraan oo ciddii markaas doorasho iyo qaabka wax loo midayn lahaa in go'aan laga gaaro ayaa loo baahan yahay. Weliba Puntland ka mid ah waxyaabaha qasaya hadda SSC Khaatumo fawdada ka dhex jirto iyo khilaafka Puntland qayb ka ah.
Hay.
Sababto Puntland waxay leedahay SSC Khaatumo hadday markaasi maamul yeelato, dhulay nagu qabsanaysaa, deegaano badan ku qabsanaya oo hadda oo xataa ay kasoo galaan, maxaa la kasoo codeeyaan Maxaa la yihahdaa, reer Puntland oo codka ka helo oo deegaano badan oo SSC Khaatumo ay leedahay waa. Marka xaalku ma sahlano, waxyaaba badan laisku hayaa, siyaasadduna meel xun ay sii gaara, meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijkii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka.